War annagu waxaan nahay Soomaali, dadka shidaalka han weyn ka qabaan nahay. Gobol kasta iyo cid walba Soomaaliya dan u yahay, dowladduna wax dadka dan u ahay heshiiska ku soo gashay. Wax annagu soo saaran karna ma lahan. Ciddii wax noo soo saaran saaraysaa waa xaq waxay leedahay, waxaasaan kugu saaray inay tiraahdo. Haddaan diidayno oo dad ka raqiisan helinayna waa heli lahayn, laakiin ma helayno. Awoogii baa dhintay, aabbahay baa dhintay.
Waxaa aad u sarakacay wararka ku saabsan shidaal qodista Soomaaliya. Waxaa jirtay in Soomaalida rajo weyn ay ka qabeen shidaal qodista oo Turkiga ka bilaabay Soomaaliya. Waxaa jirta warar soo baxay oo sheegayo in Turkida ay ku leeyihiin 90%, halka Soomaalida ay ku leeyihiin 10%. Arrintaas ayaa cirka isku shareertay. Waraysi aan la yeelanay Jamaal Yuusuf iyo Shariif Baraf ayaa muujiyey aragtiyo kala duwan oo ku saabsan arrintaasi. Jamaal ayaa sheegay in shidaalka fure oo u noqon karo ummadda Soomaaliyeed. Dhankaasi Shariif Baraf wuxuu muujiyey walaac ku saabsan heshiiska lala galay dowladda Turkiga, isagoo sheegay in ka badan 90% shidaalka la siiyey dowladda Turkiga. Arrintan ay u baahan tahay dib u eegis in la ilaaliyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Labada mas-uul waxay isku raaceen in shidaalka uu yahay khayraad qaran oo u baahan hufnaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in la fahamsiiyo heshiiska lala galay dowladaha Turkiga ah ee ku aadan shidaalka dabiiciga ah. Jamaal, soo dhowow.
Waa dhawaa, Farxaan.
Arrintan hadda soo baxday ee sheegayso in Soomaaliya ee 90% heshiis la gashay Turkida, 10% bes ee Soomaalida leedahay, maxaa kaleda arrintaas?
Farxaanu, maanta waxaa dhaxday qaylo badan baa baxaysa maanta oo shidaalka ku saabsan. Maalmihii hore waxaa loo malaynaya shidaalkan iyo waxa la sheegay beenbeen inay tahay, laakiin markii la arkay markabkii soo dhaqaaqay, ciidamadii waardiyeyn lahay oo yimid, qayldhaan baa afka la furtay. Dadka qaylinahaya waa dad kale. Xasan Sheikh madaxweyne maahan, dowladii ma jirto, maamul goboleed kayagu waa noo gaar, waxayagu waa noo gaar. Dad kale ayaa maanta qaylinaya shidaalka Galmudug laga baarahayo, la qayla dhaaminahaya. War annagu waxaan nahay Soomaali, dadka shidaalka han weyn ka qabaan nahay. Gobol kasta iyo cid walba Soomaaliya dan u yahay, dowladduna wax dadka dan u ahay heshiiska ku soo gashay. Wax annagu soo saaran karna ma lahan. Ciddii wax noo soo saaran saaraysaa waa xaq waxay leedahay, waxaasaan kugu saaray inay tiraahdo. Haddaan diidayno oo dad ka raqiisan helinayna waa heli lahayn, laakiin ma helayno. Awoogii baa dhintay, aabbahay baa dhintay, anaa ka dhimanahaya, wiilkay inuu ka dhintana ma rabno. Shidaalkaas waa inuu soo baxaa. Teeda kale waxaa dhacday maanta waxaa laayay nin la yidhaahdo Juxa oo leh Xasanow qol mugdihaad nagu dubatay. Qol mugdiga Xasan laguma duban, dayaxna laguma duban, qoraxna laguma duban. Ee adaa lahaa khayraadkeenu waa noo gaar, waxayaga waa noo gaar, Soomaaliya dowlad kama jirto, waxa ma jiro. Juxu adigaa lahaa. Inaad maanta marka tirahda Galmudug shidaalka laga baarhayo waa xaaraan, waa la dhacahaya, 5 baa la qaadanaya, 90 Turkaa qaadanaya, xaq uma lihid. Annagaa ogol. Ciddii ka hadashana carabkaan ka jaraynaaba. Shidaalka Galmudug laga baarayo annagaa iskale, annagaa raalli ku ah, qof ka hadli karana ma jirto. Arrintu saas wey.
Jamaalow, Galmudug soo Soomaaliya kuma taalo?
Soomaaliya ku taallaa.
Maxay tahay marka sababtaa sida gaara uga hadlaysa?
Waxaan gaar uga hadlayaa markaanu dhahno Soomaaliya hal dhinacaan u jeesanno, aan wax soo wada saaranno, khayraadkaan ka heshiino, ciidamadaan ka heshiino, Soomaalinimadaan ka heshiino, waxaa la yidhahdaa maya, annagu halkaa ku darsan mayno, waxay waa noo gaar, cirkaasaan maraynaa, annaguna cidna u dabraanan mayno, waxayaga waa noo gaar, annagaa iskale, ciidanka yeelaynana ma lahan.
Shidaalkaas waa la soo bixinaa?
Waa la soo bixinaa ma ahana, cigaalkaa noo wadato la hadda cidaan ka yeelayna.
5%na waa la qaadan.
2% ogolnahayba, maba rabnaba, waa nugu badan tahayba, canshuurtiisaa nugu filan.
Hadda marka ma Juxa u jawaabaysa adiga?
Waa aniga Juxa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, aan wax isku darsanno ama bannaankaaga joog. Hadda goor baa waxaa la yidhi shidaalkaa soo saaraysa Soomaali waxaan ka siinaysaa, way duuban tahay. Bal hala gaarigo marka la soo saaro, markaasaan ka hadli doonay annagu. Laakiin hadda Soomaali o dhan baa lahaa leenahay, laakiin hala ogolaado, dowladda ha laga dhaafo carqaladda shidaalka, carqaladda ha laga dhaafo, dowladdu xaqay ku socotaa, aan wada ogolaano. Intaasna waa wada leenahay waxee.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Jamaal oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada tan Helsinki.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan maqlayay arrin oo aad iyo aad oo maaragtay looga naxo, taas oo ah arrinta shidaalka oo leeyahay 70% 90 ayay qaadanayaan Turkida, 10na ciidamada, shanna markaas dowladda ayaa iska leh. Marka waa wax aad iyo aad looga naxo, sababtoo ah Dowladaheennii hore sida Siyaad Barre kale 40% ayuu diiday ilaa iyo 50. Marka wax oo macquula ma aha. Manaa ceelashi ma Turkiya iskale? Wax oo maaragtay aan soconaynin ayaa maaragtay meesha ka socdo. Taasna waan dhaliilaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maaragtay waa wax maaragtay aan soconaynin. Haddana waxaan leeyahay arrintaas ha laga fiirsado, arrin fiican ma aha. Marka taa waa iga digniin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ya, waxaan u soo jeedin lahaa inuu ka waantoobo arrinta uu ku socdo oo maaragtay aniga danteyda leh ha socoto iyo maaragtay looma joojinayo iyo waxyaabahaas inuu ka tanasulo. Meeshan waxaan waa laisla leeyahay, kaligaa ma lihid, waa maaragtay qabiil walbaa kula leh, Soomaali walbaa kula leh. Waa inaad maaragtay dhexda soo dhigtaa oo wixii la qaybsadaa. Arrinta saa ku wadid ma soconayso saaxiib, waa inaad mataqaanaa ka waantoodid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.